Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shir gudoomiye kulanka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhadaayankaasoo ku hadlo xaalado ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Toddobaadkan kulanka may diiradda laga saaray arrimo ammaanka, ku horseedowka cudurka ka dilaaca ee qaybo kumid ee caalamka ee coronavirus oo Soomaaliyana uu sahadeeri, iyo weliba xambali iyo bogaadin landari guddiga xulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka guulaysadii xulowka baarlamaan landhenyi oo ka kooban 95 xildhibaan oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa lagu dhegeysaday warbixin ka saabsan xaalado ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, maynuuse sheegay inta guulo la taabado koro lagu deeray weeraradinka dambooye ee kudhihi gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna Al-Shabaabna lakula wareegay deegaanka Janaale oo kumid ee gobolka Shabeellada Hoose, waana hooskooyo degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaasoon iyo fulyahayn howlgalka ciidamada xooga dalka. Golaha wasiirada iyo saasoo kale sirkantiisu socday mayo falanqeeyana ku horseedo ku cudurka ku dilaacay qaybo kumid ee caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, oo uuse laka sheegay intii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laku helay qof qaba cudurkaas. Iyo golaha wasiirada mayo falanqeeyana sidii lanku horseeda lahay waana la badbaadi lahay badqabka caafimaadka shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sheegay wasaaradda caafimaadka intiyo wada dadaaliyanka jarta sidii qalabka laka baaro cudurkaas iyo njeeyi lahayti degmooyinka Koonfur Galbeed oo iyo kumid eta degmada Xudur laga guulaysaday inta la jeeyay iyo degmada Baydhabo qaybo kalena lakawada inta la jeeyay. Mayna saas oo kaleed golaha wasiirada si wada jira iyo hambalyaanka dareena xubno cusub ee baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kumid nagadi, maynayo sheegayna inta xilka lan igmada Ilaahay fududaay. Saas oo kaleedna maybayo hambaliya andareena guddiga xulowka baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkiya saas oo kaleed intiisu socday maylan ku hadlay xaalado ku jara guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo inka dadaala lahayti sidii shacabka lanku xaqabtira lahay baahiyo haysada. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo shirka markii hadhamaaday warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ku warbi muhiimada shirka.
Waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha sida guud la iskula soo qaaday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka Koonfur Galbeed guud ahaanba iyo xanuunkan dhibaatada badan ku hayo adduunyada guud ahaanba, iyadoo waddankeena Soomaaliyana laga soo sheegay hal qof oo xanuunkaas qabo, iyo sidoo kale in loo hambaliyeeyo guud ahaanba xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay tiradooduna tahay 95-ka xildhibaan ee maanta ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee soo xulista baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guud ahaanba hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey muddadii toddobaadyadii mashquulka badan lagu jiray dhismaha baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan wax dhibaato ah aysan ka dhicin, marka laga reebo in deegaanka Goofgaduud Buurey nimankii gubaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ay ku dileen deegaankaas guddoomiyihii deegaankaas, Allah u naxariistee, iyagoo beegsaday isagoo gurigiisa ka soo baxay oo magaalada dhex maraya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ee kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isgarabsanayaan, ay ka wadaan howlo aada u culus oo dib u xureyn ah gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo hambalyana loogu diray ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ka kaalmaynaysaba guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Shabaab oo ay kasoo hooyeen gobolka Shabeellada Hoose degmooyinka qaarkood iyo deegaanada qaarkood. Sidoo kale waxyaabaha aadka la isula soo qaaday waxaa ka mid ah coronavirus ama hergabkan adduunyada dhibaatada ku hayo oo guud ahaanba caalamka wareeriyey, gaar ahaana waddankeena laga soo sheegay ilaa hadda hal kiis oo xanuunkaas ah. Waxaan Ilaahay marka hore ka baryaynaa oo golaha wasiiradu si guud ay Ilaahay ooga baryeen in Ilaahay uu aafadan socota dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba Ilaahay uu ka badbaadiyo, gaar ahaana dadka gudaha Soomaaliya jooga. Marka ugu horeyso musiibo rabbaaniya weeye, ay Ilaahay baryaan caza wajalla in Ilaahay musiibadaas uusan soo gaarsiinin, lagana digtoonaado lagana foojignaado dhibaatooyinka uu xanuunkaas uu keeni karo. Tilmaamaha wacan ee ay wasaaradda caafimaadka, aan idhaahdee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tilmaamaha ay bixinayaan sidii laysaga ilaalin lahaana ay dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhegta u hayaan tilmaamaha wacan ee badbaadada ka badbaadida cudurkaasna Ilaahay baa wax badbaadin karee guud ahaanba ay aada isaga ilaaliyaan. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay isla soo qaadeen culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay Ilaahay baryaan, allaga barigana badiyaan, Qur-aan badanna la akhriyo. Musiiba hadday timaado, cidaan Ilaahay ahayn oo dadka badbaadin karta male, inuu aafadaas Ilaahay dadka Soomaaliyeed ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaana uu ka qabto. Sidoo kale golaha wasiiradu, iyadoo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo, waxay u hambaliyeeyeen, bogaadinna u direen guddiga madaxa bannaan ee doorashada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqada wanaagsan ee ay qabteen muddadii ay ku jireen hawshan, iyadoo marxalado kala duwan soo maray, culaysyo badanna soo maray, ugu dambayntiina maanta soo saaray 95-kii xubnood ee dastuuriga ah ku qornaa dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa loo hambaliyeeyey guddigaas. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiraduna guud ahaanba waxay u hambaliyeeyeen xildhibaanada cusub iyo dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo marxalad labaad sii gelayso, horumarna ay u rajeeyeen baarlamaanka cusub inay meeshii ay baarlamaankii hore wax soo gaarsiiyeen ay horay ooga sii wadaan. Guud ahaanba waxaan leenahay hambalyo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan se ka rajaynaynaa Ilaahay idinkii in xilliyada soo socda ay gudan doonaan waajibaadkooda dawliga ah iyo horusocodka iyo sharci dejinta baarlamaanka.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.